Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xildhibaanada dowladda federaalka kumeel gaarka ah, xildhibaanada iyo wasiirada Puntland, isimada, culamaauddiinka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, fursad weyne ii taha caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladdan aadka loo abaabulay ee qiimiga badan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto sidaas oo kale inaan uga mahad celiyo Jaamacadda Bariga Afrika ee runtii fursad noo siisa caawa inaan idinkala soo qayb galno xafladdan ama munaasabaddan qiimiga badan. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadka reer Puntland iyo maamulkooda iyo madaxdooda iyo qiyaadadooda fursadda noo siisay inaan idin aragno, idinla kulanno, dhegaysanno ra'yigiinna iyo aragtidiinna. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan isugu nimiday waa dan Soomaaliyeed. Waxay nala noqotay markaan fiirfiirinay xaaladda Soomaaliya inaan laga maarmin in axsaab la furo si looga gudbiyo dalka marxaladda uu ku jiro. Waxaan ognahay dalkeennu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo siyaasadeed, bulsho, dhaqaale ayuu soo maray. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta wacyiga Soomaalida meesha uu joogo. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo dadka Soomaalidu waxay ahaayeen marxaladdii isticmaarka ka hor dad qabaa'il ah oo ama xoolaaley ah ama beeraley ah ama ganacsato ah. Waxaa ka dhexeeyey oo midaynayay magaca Soomaalinimada, luqada iyo taariikhda iyo diinta Islaamka. Nidaamka dowladnimadu, inta aan ognahay, nidaam waa jiray dabcan, laakiin wuxuu ahaa nidaam ku dhisan qabali. Nidaaladii ama waxyaabihii ay soo mareen waxaa ka mid ah, maadaama uu ku yaallo dalkaanu meel istaraatiiji ah, in gumaystuhu mar walba uu soo damco. Marka waxaa ka soo baxay dad kala duwan oo qiyaadaad ah oo u hoggaamiyey dadka Soomaalidu inay yeeshaan nidaam mideeya. Maalan, haddii aan ka soo qaadno 1832-dii ilaa 1960-kii, waxaa dhacay kacdoon oo hoggaaminaya Axmed Gurey iyo mid kale oo hoggaaminaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ma jirin barnaamij siyaasiya oo dowladeed ma jirin, laakiin waxaa jiray Soomaalidu inay ahaadaan dad xura. Afkaartoodana waxaa bays u ahay caqiidada Islaamka. Kadib waxaa bilowday nidaamkii haddana la dagaalanka gumaysiga oo ay hoggaaminayeen dhallinyaradii SYL. Dowladnimada Soomaalida ee cusub waxaa la dhihi karaa waxaa asaasay dhallinyarada SYL, raxmatullaahi calayhim jamiica. Waxay ku mideeyaan ama ku guulaysteen ku mideeyaan afkaar siyaasi ah, inay ka fikiraan inay xureeyaan dalka, dowladna dhisaan. Marxaladdaas iyo wacyiga abuurmay waxay keentay dadka Soomaalida oo markaas ay ku tartamayeen dowladaha markaas la dhihi karo dowlado waaweyn in la yidhaahdo ha la gaarsiiyo Soomaalida xornimo. Waxaa la doorrimaadsiiyey laba dowladood mid ka mid ah inay doortaan, sida aan wada ognahay. Mid waxay ahayd dowladda Ingiriiska, midna waxay ahayd dowladda Talyaaniga. Hoggaankii halganka Soomaalida waxay doorteen in xorriyadda ay gaarsiiyaan dowladda Talyaaniga, dowladda Talyaaniga inay gaarsiiyaan xorriyadda.
Nidaamkaas markii uu dhacay oo xurriyaddii la gaaray, waxaa la dhisay dowlad Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo 1950-kii ilaa 56-dii ayaa xoogga ugu badan ku 60-kiina waxaa la qaatay istiqlaalkii. Arrintaas ma ahayn arrin Soomaalida ku kooban, waxay ahayd arrin ay nala wadaagaan dadkana la mida ama Afrika ama Carabta ama adduunka intiisa kale. Waxaa bilowday marka xisbiyada. Nidaamka xisbiyada aqoon looma lahayn, ka sida ragga qaar ka yeen waxyaabo lahaayeen, waxyaabo runtii bisaylkeeda oo dhimanaana waa lahaayeen. Wuxuu ahay xukun hab doorasho ah. Axsaabta inteeda badan, sida hortayba laga dhawaain, barnaamij siyaasi ah. Taas waxay keentay corruptionka inuu aad u bato, baysku inuu noqdo qabiil, waxayna keentay in la dilo madaxweyne marka Allah u naxariisto 1960 iyo waxay dhalisay dowladdii kacaanka ama xukun military ayay dhalisay. Isla markiiba waxaa ka baxay meeshii mu'asasaadkii sharciga ahaa ee dadku ay soo doorteen, waxaana dalka la wareegay xukun caskari ah oo ideolojiyadiisu ay tahay communism ama shuuciya waxa la yidhaahdo, oo dadka Soomaalida aysan markaas aqoon u lahayn. Arrintaas maadaama dadka Soomaalida dad muslimiin ay ahaayeen reer baadiye ah, markii hore xiriir dhow la lahay reer galbeedka, haddana ay u wareegeen xukum shuuci ah oo ku fulinaya ujeeddooyinkiisa inta badan xoog, waxay keentay cabursanaan. Cabursanaantii waxay keentay in dagaal sokeeyo dalka uu ka dhaco, dowladdiina naga burburto. Burburkii dowladda markii uu dhacay muddo kadib, waxaa soo bilowday nidaamka hadda socda. Wuxuu ka soo bilowday Carta 2000 aan dhaho, waxaana halbeeg laga dhigay wax la yidhaha 4.5, oo ah afar qabiil oo waaweyn iyo qabaa'il laysu geeyo oo lagu tilmaamay 0.5. Laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda nidaamka aan wax ku qaybsanaynay waa nidaamkaas lagu magacaabo 4.5. Marxaladda hadda aan joogno, Soomaalidu waxay isweydiinayaan maxaa xal ku yahay, xaggee uga soconnaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin inay fiican tahay xukumka madaniga ah oo ku imaanaya barnaamij siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed iyo mabaadii' siyaasadeed inuu yahay xalka ugu wanaagsan oo siyaasadeed oo dalkan ka hirgeli kara. Haddii kale waxay imaanaysaa maalin walba in qofku oo u laabto hay'ada aan dastuuri ahayn, inuu u laabto hay'ada aan xambaarsanayn aragti siyaasadeed oo dhaba oo ka jawaabi karta baahida dadka Soomaaliyeed. Axsaabta siyaasiga ee maanta la rabo inay hana qaaddo, waxaan aaminsannahay in Soomaalidu wacyigii ay u baahneed inay lahaato axsaab siyaasi ay kala galaan inay joogaan maanta. Maxaa yeelay taariikhda iyo maraaxishaas aan soo sheegnay oo aan soo marnay, waxaan ka faa'iidaysanaynaa baahida aan u qabno inaan isku raacno fikir siyaasi oo u adeegayo ummadda Soomaaliyeed. Faa'iidada ay leeyihiin marka axsaabta siyaasiga waxaa ka mid ah xisbi kastaba inuu ku khasban yahay inuu soo bandhigo afkaar siyaasiya iyo mashruuc siyaasi ah oo ku hana karo ama ku soo jiida kara dadka. Taas waxay keenaysaa meesha inay ka saarto kow diktaatoriyad oo muhiim ah, maxaa yeelay qof kasta ama xisbi kasta wuxuu u baahan yahay inuu helo codka dadka ugu badan si uu ugu guulaysto inuu hoggaamiyo. Waxay meesha ka saaraysaa qabyaaladda, waxay meesha ka saaraysaa musuqmaasuqa oo aan ognahay inuu ragaadiyey dalkeenna. Afkaarta siyaasiga ah oo aan sheegnay oo aan rajaynayno inay axsaabtu ku tartamaan, waxaan aaminsannahay inay abuurto jawi caafimaad qaba oo dadka Soomaaliyeed fursad u siiya inay kala galaan axsaabta siyaasiga ee aan rajaynayno inay ka hana qaadaan dalka Soomaaliya. Haddaba waxaana dhiirigeliyey annaga xisbiga inaan samayno baahida dadku u qabaan iyo dhiirigelinta aan ka helnay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah in la helo xisbi siyaasi ah. Waa ku mahadsan yihiin dhallinyaradii soo abaabushay, wiilal iyo gabdhaba iyo odayaashii aanan ka tegin, maxaa yeelay beryahan dhallinyarada hadalka ku bata, odayaasha waxaan ka baqaa inay naga caroodaan. Laakiin waa run, xisbigu inta ugu badan waxa uu diiradda ku haayo waa dhallinyarada, awooddooda iyo aqoontooda, rabitaankooda mustaqbalka, iyo maxaan ku idhaahdaa in la diyaariyo oo la tababaro, lagu tababaro fikirka xisbiga, lagu tababaro inuu qofka Soomaaliga awood u leeyahay inuu dhegaysto ra'yiga ka soo horjeeda, inuu u tanaasuli karo ra'yiga ka soo horjeeda haddii laga bato, in uu tartan u galo, inuu qiyaado noqdo. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaha xisbiga inuu idiin sheegay in xisbiga dadka ugu badan ay yihiin hadda dhallinyaro. Dabcan odayaashuna waa ku jiraan, gabdhuhuna waxay qabaan dood. Waxyaabaha xisbiga uu go'aamiyey waxaa ka mid ah in hoggaanka sare ee xisbiga dhallinyarada iyo haweenkuba ay ka wada muuqdaan, laakiin marnaba kuma jirto meesha odayaasha in laga tago ama dadka waaweyn, maxaa yeelay waxay la fadhiyaan xikmo, waxay la fadhiyaan khibrad, waxay la fadhiyaan taariikh aan marna laga tanaasuli karin. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan uga faa'iidaysto soo dhowaynta iyo runtii taageerada faraha badan oo xisbiga Himilo Qaran oo kala kulmay, sida guddoomiyuhuba uu idinkugu casuumo inaan idinku casuumo dadka reer Puntland dhammaantiinba xisbiga inaad xibno ka noqotaan, odayaal, dhallinyaro, culumo, haween, qaybaha bulshada oo dhan waxaan rabnaa xibno inaad ka noqotiin. Barnaamijku sida laydiin sheegay waa bilaaw. Xisbiga shirkiisii ta'siisiga ahaa waa noo soo socdaa. Waxaan rajaynaynaa bilaha dhow inuu dhaco, guddiyaha ku howlan diyaarintiisa. Barnaamijkii wuxuu marayaa insha Allahu gebagebo. Waxaan rabaa marka sida laydiin sheegay halkan waxaa laga furi doonaa xarun xisbiga uu leeyahay. Gobollada Puntland oo dhanna waa la gaarsii doonaa. Sidaas oo kale xisbigu wuxuu ku wajahan yahay gobollada kale Soomaaliya dhammaan, meel kastoo suuragala in la gaarsiiyo, gudaha iyo dibadda intay naqataba. Xisbiga markii tawsiifkiisa iyo afkaartiisa la saaro diiradda, ilaan hadda waxaan la soconnaa afkaarta siyaasiga waxaa jira tasniifaad. Marka waxay la noqotay dadkii asaasayaasha ahay ama soo bilaabay, aan dhaho soo bilaabay hawsha xisbigaanu, inay tahay inuu tixgeliyo dhaqanka iyo diinta, isla markaasna uu dhiirigeliyo dowladnimada xadiidka ah. Taas macnaheedu waxa waaye waxa loo yaqaano yamiin wasat inuu noqdo xisbiga, oo keenaysa dhaqankii suubanaay, diintii Islaamka, Iyo horumarkii intaba inuu ogol yaho iswaafajinayo. Waxaana aaminsannahay inuu yahay xisbi ku habboon marxaladda hadda la joogo, ka gudbi kara xaaladda adag ee dalku ku jiro. Sida aad la socotiin, dalkan waxyaabaha baabi'iya waxaa ka mid ah qabyaaladda, waxaa ka mid ah musuqmaasuqa, waxaa ka mid ah barnaamij la'aanta. Xisbigan wuxuu u taagan yahay su'aalahaas oo dhan inuu ka jawaabo, sidaas oo kale deegaan kasta baahida uu qabo oo u qabo dowladnimada. Waa fikir cusub, waa xisbi cusub oo insha Allahu tabaaraka wa tacaala koraaya, laakiin aan guulaysan karin la'aantiinna oo taageeradiinna la'aanteeda aan guulaysan karin. Waxaan rabaa marka inaan ugu yeedho qof kastoo Soomaali ah meeluu joogaba danaynaya inuu ka mid noqdo xisbiga, ku qanacsan mabaadi'diisa, ka geysan kara kaalmo nuucay doontaba ha naqata inuu ka qayb qaato. Mabaadi'da noo taallo oo halkaas noogu qoran waxaa ka mid ah xisbi dadku u siman yihiin oo la wada leeyahay lahaashihiisa. Waxyaabaha miithaalka ka ah waxaa ka mid ah xisbiga waxaa guddoomiye ka ah kumeel gaara Xildhibaan Suleymaan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan in anigu guddoomiye ka ahaa. Kama ahi guddoomiye, isagaa loo doortay. Aniga waxaan ka ahay xibin firfircoon oo xisbiga ka mid ah. Taas waxayna tusinaysaa fursadda uu qof walba ka heli karo inuu ka mid noqdo. Waxaa ka mida mabaadi'diisa qofku inuusan u soo gelin xoolo, inuusan u soo gelin mansab, labadaasba inuusan u soo gelin. Haddii kale waxaa xumaanaya xaqiijintii hadafkii laga lahaa gaaritaankiisiyaa xumaanaysa. Waxaan ognahay dalkan waxyaabaha u burbura waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha asiraac cala asulta, oo keentay haddana si khaldan in looga faa'iidaysto. Dhaqanka dalkan ragaadiya waxaa ka mid ah qofka madax naqda markiiba noloshiisu inay isbeddesho. Xaggay iska beddeshay? Xooluhu xaggay ka yimaadeen? Waa su'aal u baahan inaan ka jawaabno. Waxaan rabnaa marka dhaqankaas inaan la dirirno musuqmaasuqa iyo qabyaaladda. Waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno dhaqanka suuban ee xoojinaya dowladnimada, dhaqanka suuban ee keenaaya ummaddaannu inay u mudowdo danaheeda, dhaqanka suuban ee keenaaya ummaddaannu inay ka jawaabto baahida dadkeeda tabaalaysan. Nidaamka hadda xisbiyada waa nidaam mar labaad ku soo laabtay oo muddooyinkii la soo dhaafay aan jirin, ama 21-kii sano la soo dhaafay dowladda militariga, ama 30-ka sano wakhtiga ku dhow ee qabyaaladdu ay jirtay. Caqabaad waa jiraayaan, waa hubnaa, laakiin haddii iraadadeenna aan midayno ama rabitaankeenna aan midayno, u istaagno inuusan naqanin xisbigu xisbi la yidhaha reer hebelaa wata, deegaan hebelaa u badan, koox hebelaa u badan, waxaan hubaa inuu guulaysan karo. Si aysan taas u dhicin, dadka reer Puntland waxaan mar kale ka codsanaynaa inay xisbiga xoog uga qayb qaataan. Waana midda aan ka aragnay oo dareenka Soomaalinimo oo runtii annaga laftigeenna inaan dadka ka harno, idin sugno, munaasabadahan aan ka soo qayb qaadanno nagu dhaliyey waa taas. Waxaa jira kaftan aniga aan bilaabay oo dhahaya walaalaheenna reer Puntland waa inaysan dhihin mar walba loogu celcelin dowladda Puntland waxay jirtaa 20 sano halkaana iska fadhiyaan. Soo dhaqaaqa, 20 sanaa jirtiin waa sax, laakiin ha laga faa'iidaysto khibraddiinna iyo aqoontiinna. Soomaaliya ha ka faa'iidaysato, xisbigan soo gala, aan wada doonno inta hartoo Soomaalida ah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isla markaana ah hogaamiyaha xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa inoo bilaabanaya su'aalihii. Su'aaluhu insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan xakamayno mawduuca laga hadlay oo derbigaa ku dhegganna inaysan ka bixin. Marka waxaan rabnaa wiilasha dhallinyaraa buugag wadata, qofkii su'aal qaba waa laga soo qorayaa.
Insha Allahu tacaala waana laga jawaabayaa intii laga gaaro. Marka ha lays qoro ciddii farta taagaysa inaad dadka dhex martaan. Ama qofkii warqad heli kara asagoo ha soo qorto.
Saqdii dhexe xalay tamiray fariisana soo cesho, biyuhu weli soconayaan, biyuhu weli soconayaan. Allow, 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 yaa saaka taga qardhoosiima weydaro, saqdii dhexe xalay tamiray fariisana soo cesho, biyuhu weli soconayaan, biyuhu weli soconayaan.
Wuxuu halkaa ku soo qoray dastuurka, sida uu qabo dastuurka qodobkiisa shanaad.
Halo, bismillah.
Waa may iyo maxaa madaxweyne, haddaad madaxweyne Soomaaliya ka noqotid, maxaa kaaga qorshaysan? Marka anaa kusii nasan doonaa insha Allah inta la soo gudbin doono.
Qofkii su'aal qaba stage.
Waxay qabaan dadka qaar Soomaaligu Maay iyo maxaa tiriba inay Soomaali isla yihiin, luqada mayguna ay asal tahay, luqada maxaatiriguna ay tatawur ka samaysay ama horumar ay ka samaysay. Sidaas darteed la dhihi kara lahjad, lahjad la dhihi karo. Laakiin sida sharciga ku qoran, noogu qoran, luqada Soomaaliga ama afka Soomaaliga waxaa loo qaybiyaa hadda maay iyo maxaatiri, oo markaas loo qaato inay tahay lahjad, lahjadaas oo ah maay iyo maxaatiri kale ah. Maxaa kaaga qorshaysan arrintu hadda, maadaama aan axsaab ka hadlayno, waa arrin xisbi. Dadka luqadan ku hadla maayga waxay ka naqon doonaan xibno door weyn ka qaata xisbiga. Fikirkooda ayaan dhegaysan doonaa, taladuna waxay noqon doontaa tale xisbiya, tale oo hadda kaliga igu kooban maaha, laakiin waxaan ka mid ahaa dadka dhiirigelinaya in kor loo soo qaado luqada mayga. Aadaa umahadsanta.
Madaxweynuhu aad buu u mahadsan yahay. Ninkan wuxuu leeyahay: mudane madaxweyne, dastuurka ku-meel gaarka ah waxaa ku jirta adigu dadkii hirgeliyey baad ka mid tahay, welina waa qabyo. Marka kolba kelimaddaa waxaan u malaynayaa haddee madaxweynuhu ilaa iyo hadda xilka hadda ma hayo, laakiin waxaan dhihi karaa Masee loo dhammaystiri karaa? Su'aal ahaan buu kuu weydiiyey qabyo qoraalka dastuurka.
Bismillah. Ummad horta waxaa isku haya waa dastuur. Dastuurkuna waa muhiim, waana meelaha aan ka jilcannahay. Yacni markii runtii aad ka fikirto dowladnimada Soomaalida, maxaa isku haya? Waxaa isku hayn kara waa dastuur iyo sharci. Marka aadaan u taageersanahay dastuurka in la dhammaystiro oo uu noqdana mid ka jawaabaya baahida dadka Soomaaliyeed inuu noqdo. Marka maadaama hadda aniga xil oo gaar ahoo dastuurka iga saaran uusan jirin, xisbiga ayaa wuxuu ka qayb qaadanayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhammaystirka dastuurka inuu ku biiriyo aragtidiisa. Waa mahadsanta.
Saa'ilkaana u dhiibaynaa.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ya ra'iis alqadiim fi Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Tamaam. Yalla daarin su'aal basiid wala Soomaali wala luqa alcarabiya darajiya. Waa tahay mudane madaxweyne, waxaan ahay mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee naafada ah. Dabcan mikrofonada ay ku badan yihiin mikrofon. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan dhallinyarada. Waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada naafada ah. Weli ma arkin, horta magacaan ka bilo, magacaygu waa Cabdulqaadir Maxamed Faarax. Weli mudane ma arkin dhallinyarada naafada ah, rag iyo dumar, ayagoo la leeyahay waxay rabaan xilalka ama shaqooyinka markii la fiiriyo oo la keeno ama la soo dejiyo, hebel waa naafo, hebel heblaayo waa naafo, ma shaqan kartid. Okay, waxaan u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Waxa uu shaqo siiyey ama igu maqaal ah yarkaas anoo Suudan jooga baan arkay YouTube-ka ama Facebookan ka arkay yarkaas oo gurguranayay. Wallahi waan ka ilmeeyey wallahi. Okay mudane, maxaa sababa dhallinyaro maxaa loo yaqaanaa? Maxaase dadka naafada ah xaqooda xaggee ku dambeeyo? Waa iga dhan tahay mudane.
Waa mahadsan yahay walaalkii Cabduqaadir. Waxaan u malaynayaa diinteena Islaamka inay nafarayso dadka u baahan caawinta in la caawiyo. Xisbiga waxay ka mid tahay barnaamijyadiisa inuu gaarsiiyo dadka u baahan kaalmada ama u baahan inay helaan shaqo ay ka bixi karaan. Mashaariicda xisbigay ka mid tahay. Waxyaabaha xisaabta loo dhiirigelinayna waxaa ka mid ah inay fursad siiyaan dad kala duwan oo maanta aan ka muuqan hay'adaha dowladda. Marka waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxay ka mid tahay inta aan hubo meelaha adduunka ugu naafada badanna. Sababtuna waa ogtihiin dagaaladii sokeeye iyo burburkii hay'adihii adeegga bulshada oo meesha ka baxay. Taas waxay keenaya marka in ku talagal gaara loo sameeyo dadka u baahan caawinta. Aadaa u mahadsantihiin.
Insha Allahu tacaala, meeshoo kulul iyo wakhtiga oo iska xilli dambe ah, halkaa su'aal baan ku soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waa ka cudur daaranaynaa su'aalaha aan ka jawaabi weynay. Marka ninkan wuxuu leeyahay: madaxweyne, haddaad hoggaanka Soomaaliya qabatid, ma gaarsiin doontaa hal cod iyo hal qof?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Himiladaas gaarideedu waa himilo noo wada taallo ay tahay inaan ka wada shaqayno. Waxayna noo tahay kulligeenna hadaf inaan gaarno insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii sidaad u soo xaadirteen mudanayaal, meesha oo kulul iyo wakhtiga oo xoogaa cariiriya. Insha Allahu tacaala madaxweynuhuna intaasuu ku soo xiray. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Bismillaah. Su'aashan waa loo akhrinayaa. Oday xildhibaana ka codsaday madaxweyne inuu su'aashaa weydiiyo, waana su'aashii ugu dambeysay. Marka Nagana raalli ahaada madaxweyne, nagana raalli noqo.
Soo istaagdhe xildhibaanka, soo istaag.
Xildhibaanka waxaan ka codsannaa inuu soo istaago oo istaag ku weydiiyo su-aasha, maadaama uu codsigiin madaxweynaha noo aqbalay, annaguna waan ku aqbalay. Marka istaag ahaan kaale ku weydii.
Xildhibaan Siciid, soo istaag. Siciid maya, xildhibaanada haddeera halkaasaan ka jawaabaysaa.
Su-aashii ugu dambaysay weeye madaxweynaha la weydiinayey. Marka aynu dhegaysanno, si fiican wada dhegaysanno idinkoo raalliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynihii hore ee federaalka waa islaamayaa. Mudane madaxweyne, su-aashan waxay su-aal la isweydiiyey, waxayna tahay su-aashiyadu waxaa xusteen ama waxa muhiimaddu tahay oo xisbiyada loo aasaasaya waxay tahay sistamkii aynu ku dhaqmayno qabiilka in laga guuro. Marka waxaa xusteen golaha dhexe ee xisbiga in lagu soo xulaayo hab qabiila. Taasi maanay noqonayn caqabadii laga cararayay oo xisbiga ku dhex jirta? Waa mahadsantay, madaxweyne.
Bismi illah, waa mahadsan yahay. Runtii su'aasha uuna weydiiyey waa su'aal meesha soo geli karta, laakiin waxaa laga wadaa nidaam inaad ka guurto oo nidaam kale u guurto waxay u baahan tahay xilli la yidhaha transition period. Xilligaas marka muxuu yahay? Wuxuu yahay wixii hore dadku wax ku qaybsanaya inaadan tuurin oo dadku ay iska arkaan, laakiin yuu xisbigu ka qaadanayaa dadka? Wuxuu ka qaadanayaa dadka mabaadi'da xisbiga aaminsan, ahdaaftiisa aaminsan, wax ku soo kordhi kara oo ka dhabay kara. Isla markaasna wuxuu leeyahay kooto loogu talagalay oo ka baxsan nidaamkii hore 4.5-ka ama 5-ka. Marka waxaan aaminsannahay inuu yahay habka ugu habboon oo marxaladda hadda la joogo looga gudbi karo. Aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sagalku horuu ku da'ay, cirkuna saymuhulusha ilaa soonjiifta goray, cirkuna saymuhulusha ilaa soonjiifta goray.
Allow, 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 yaa saaka taga garaacada suujiyo garmaar godogoba saxa iyo wardheer.
Puntland ammaan soo.